Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay duqeymihii xalay ka dhacay dhanka iyo duleedka magaalada Berbera. Maxaa isbedelay duqeymaha? Maxaa soo kordhiyay? Markaan diyaarad toosa wax duqeynaya ayaa soo galay dhanka iyo gobolada waqooyi. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey ee dadka lagu xirxiraya magaalada markaasi la yiraahdo Hargeysa oo sii kordhaya. Nin Ciise Muuse ah oo weliba Habar Awalo Ciise Muuse ayaa xiran oo ka shaqayn jiray waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka ama waaxda duulista hawada Somaliland. Ninkaasi sababta uu xiran yahay iyo waxa lagu haysto ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo la sheegay inuu ka tanaasulay xilkiisa, iyadoo la leeyahay bilooyin kadib Mustafa Cagjar uu iska dayn doonaa inuu maamulo dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas maxaa ka jiro? Ayadana waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo guluf codaayo degdeg ku qaaday sarkaal muhiimana uu soo gacan galay ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garsiic, barnaamijka kula sugan Cadaani Cadaani soo dhawo. Xalay dhanka iyo gobolka Saaxil waxaa ka dhacay duqeymo isdaba jooga waaweyn. Duqeymahaasina waxaa la sheegay inay geysatay diyaarad. Diyaaraddaasina waxaa la sheegay laba gantaale inay ku dhifatay dhanka iyo Gargaara oo markaasi ah duleedka Buulaxaar. Buulaxaar iyo Gargaare iyo markaasi meeshaan dhulkan Ceel Sheekh la yidhaahdo iyo dhulkaas oo dhan isku dhow yihiin ilaa Berbera, waa leen isku teedsan waa. Marka dhankan beesha Ciise ayay soo xigtaa meelaha la duqeynaya. Welina dad hadda wax ku noqda lama sheegin, dadkuna aaday ula yaabayeen duqeymahan soo noqnoqonaya. Maxay kula tahay? Weliba diyaaradda waxa duqeyso waxaa dhanka iyo Jabuuti aaday, markayna kasii gudbayso waa laga yaaba, maadaama marinka mar walba dhanka Jabuuti uu yahay, inay kasii gudbayso meelo kale u gudbaysona waa laga yaaba. Maxay kula tahay duqeymahan soo noqnoqday iyo qorshaha u yaala Cabdiraxmaan Ciro iyo aamusnaanta Somaliland? Maxay kula tahay gebi ahaan?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Waxaad moodaa horta xaaladda Somaliland marba mar kasii dambaysa inay god kusii dhacayso, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciriyo xulufadiisu ay kasii darayaan xaaladda gudaha Somaliland ka jirta, ayaguna ay yihiin kuwa qaybta ka ah in qorshahani uu sii socdo, duqaymuhuna ay soo tira bataan, maadaama ilaa iyo waqtigan la taagan yahay go'aankooda aysan ka tanaasulin. Cabdiraxmaan Cirana uu dadka shacabka xataa ka dhuumanaya, lana sheegay Hargeysa goobo ka mid ah inuu marar badan ku dhuumaalaysanayo, asagoo raba dadka shacabka su'aalahooda ay qaybta ka tahay maxaad kula soo ballantay nimankaasi inuu ka gabanayo. Marka waxaa is leeyahay xaaladda Somaliland gudaheeda ka jirta waa arrin uu Cabdiraxmaan Ciro keenay. Dad shacaba haddii ay duqaymahan dhibaato kusoo gaartana Cabdiraxmaan Cira loo haystaa oo asagaa qorshahaasi qayb ka ah, sidoo kaleetana asagaa qorsheeyey dadkan shacabka inay dhibaatadin maraan. Culimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo cid walba waxgarad Soomaali u ah way kala talisay arrintan dhacaysa hadda waqti xaadirkan aynu taagannahay iyo duqaymahan iyo Somaliland amnigeeda inuu khalkhal galay. Waana loo sheegay arrintani wax waddo uga bannaan inaysan jirin, nimankanu dabada ku watan ay yihiin nimanka adduunka loogu necab yahay, dowladaha adduunka ugu awoodda badanna ay waqti xaadirkan la taagay ay wax cilaaqaad oo kala dhexeeya aysan jirin, keliyaha Maraykanka oo ninkan Trump ah uu watana uu heshiis leeyahay. Maraykanka xataa maalmihii u dambeysay waa kaynu ogeyn markii ay heshiiska la geliyeen Iiraan inay qorshayaashii isku fahmi waayeen. Sidoo kaleetana nimankan iyadoo Maraykanka uu ku dhawaaqay dagaalka in la joojiyey, nimankaasi ay dhibaatada bilaabeen ee ay duqaymaha Lubnaan ku hayeen, kadibna uu Maraykanku yidhi haddii aad joojin weydaan anigana cilaaqaadkayga waa idiin goyn doonaa, arrintiina ay ku joojiyeen halkaasi. Iiraan iyo Maraykanku hadda dib bayba isugu laabteen oo dagaalkoodii waxaad moodaa inuu kasii darayo. Marka waxaan isleeyahay Gooniyow, xaaladda bariga dhexe ka taagan Somalilandna way ka dhici doontaa haddii ay wax sidan usii socdaan, Cabdiraxmaan Ciro uu sii gabado. Ummadda Soomaaliyeedna halis ballaaran oo aan la qiyaasi karin bay ku jiraan. Nimankan Xuutiyiinta Yemanna waxay awoodaan Hargeysa inay dukum daakum hal mar ka dhigaan, sidoo kaleetana Berbere dukum daakum ka dhigaan. Dadka shacabka ee Soomaalida halkaasi ku dhaqanna dhibaato xooggan ay soo gaarto. Waxaynu aragnaa maamulka Somaliland oo marar badan sheegay inay dowladdii Soomaaliyeed xasuuqday, rag tira badan oo halyeeyaa ka laysay, dowladdii federaalka ee wakhtigaas ee maxayda arriminaysay ee kacaankii yay marar badan lafa daba wataan. Laakiin hadda waqti xadirkan la taagan yahay arrintan wiilkooda uu samaynayo ee uu Cabdiraxmaan Ciro qorshahani ka ku dhaqaaqay, sidoo kaleetana shacabka Soomaaliyeed ay halista wajahayaan ee saacadii u dambeeyey la sheegay inay deegaanka Gargaaro Bari duqaymo culus ka dhaceen, sidoo kaleetana duqaymahaasi ay ahaayeen gantaallo diyaaraddu si toos ay u tuuraysay gantaalada. Waxaan isleeyahay marka anigu hadda weli waa loo degayaa Somaliland. Cabdiraxmaan Cire inuu hadlaana la rabaa, lana leeyahay war ka laabo, war ka laabo. Waxaan isleeyahay marka haddii uu ka laaban waayo, madaxtooyada Somaliland baa ku xigi doonta, sidoo kaleetana Berbera ku xigi doonta. Goob walba oo khayraad ka soo gala Somaliland ummadda Soomaaliyeedna ay munaafacadsadaan waa la gubi doonaa. Sidoo kaleetana xaaladda Somaliland sidan ma sii ahaan doonta isleeyahay Gooniyow. Inta badanna dadku waxay sheegayaan diyaaraddan markii ay dhinacaas iyo Jabuuti u laabatay inay shaki ballaaran ka keeneen shacabku, aynana u qaateen inay Jabuuti duqaymahan geysanaysa, diyaaradaheeduna ay geysanayaan. Arrintaasi waa arrin wax kama jiraana. Sidoo kaleetana Jabuuti waqti xaadirkan la taagan yahay ma duqayn karta Somaliland. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo maxay ahayd nimanka la yidhahdo Jabuutiyaankuna cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeya. Ismaaciil Cumar Geellena ma awoodo ama kuma adkaysanayo inuu meeshaasi duqeeyo, dhul Soomaaliyeedna uu duqeeyo. Waxaan isleeyahay marka diyaaradahan haddii ay usoo sokeeyaan, waxay ahaayeen kuwo Xuutiyiinta Yeman ay wateen.
Haddii ay kasii shisheeyaanna waa Iiraan iyo kuwayaalahan kale cilaaqaad kale leh iyo Lubnaan iyo Sacuudiga iyo waddamada shishe ee Khaliijka. Marka waxaan is leeyahay xaaladda Somaliland, Gooniyow, halis bay ku dhammaan kartaa haddii Cabdiraxmaan Cirro uu sidan usii gabado. Shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqanna waxaan leeyahay banaanbaxyaad kaga soo horjeedaan Cabdiraxmaan Cirro iyo xulfadiisa sameeya, tusana nimanka Xuutiyiinta Yaman inaydan idinku qorshahan qayb ka ahayn, si aydan idinku duqaymaha ugu dhimanin, asaguna uu god hoosti intuu u galo uusan halkaasi wax oga hagin, sidoo kaletana qorshayaashiisa ay isu hirgelin baan leeyahay, Gooniyow.
Maasada Cadaaniyo, haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, isla Somalilandna joognaayo, magaalada Hargeysa waxaa ku xiran wiil ka shaqayn jira waaxda duulista hawada ee Somaliland. Wiilkaasina xabsiga ayaa loo taxaabay bishii May. Markii la xiray ee muddo uu meesha ku xirnaayna waxaa la weydiiyey sababta loo xiray. Waxay sheegeen inuu ninkan uu ka shaqayn jiray Yemen, inuu kasoo shaqayn jiray, sidaa daraaddeed uu la shaqaysan jiray Xuutiyiinta Yemen. Arrintaas caddeynay ku waayeen. Haddana waxaa la weydiiyey in naag joogto Yemen ay $300 usoo dirtay. Waxay haddana la weydiiyey caddeyntii, maxkamadda la saaray. Maxkamaddii caddeyntii way horkeeni waayeen nimankii sirdoonka haystay ee NISA. Marka ninkaasi ilaa hadda uu xiran yahay, wax loo haystana ma jiro. Waa nin Habar Abala, Ciise Muuse u dhashay. Cabdiraxmaan Cirro iyo beeshiisa ayaana xabsiga ku hayo. Xaaladda aad ay u cakilan tahay magaalada Hargeysa. Waa arkaysa haweeneydii iyadana booliiska lagu dhibaateeyey oo booliiska markaasi aabaheed la xiray, la jir dilay, xabsiga lagu tuuray. Marka xaaladda ka jirta Soomaaliya halkaas ay maraysaa oo aadan u cakilan tahay. Dhanka iyo gobolka Sanaagna weli dagaalada ayaa ka jira oo beesha Warsangeli dagaalka u dhexeeyey weli wuu taagan yahay. Heshiis buuxa la gaaray labada beeloodna ilaa hadda ma jiro. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar ayaa la sheegay inuu ka tanaasuli doono xilkiisa, bilooyin kadibna uu iskaga tegi doono dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas maxay kula tahay, Cadaani? Warkaas ayaa hadda mar dhow soo dhacay.
Gooniyow, waxaad moodaa horta xaaladaasi inaysan ahayn xaalad xaqiiqa ah, warkaasina uusan noqon karin mid xaqiiqa ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan lagu marin habaabinayo. Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjarna ay rabaan shacabku inay kacdoomadooda kaga baaqsadaan. Arrintaasi ay sheegayaan ay qaybta ka tahay Mustafa Cagjar inuu deegaanka Soomaalida kursigiisa ka tegayo. Inta badan waxaynu ognahay Itoobiya dastuur u qoran baa jira oo ay qayb ka tahay markii ninka madaxweynaha xilka laga qaadayo in xabsiga loo taxaabo. Sidoo kaleetana iyadoo arrintaasi ay ka cararayaan Itoobiyaanku inuu ninkaasi siro badan bixiyo. Inta badanna waxaynu ognahay dastuurka Itoobiyaba qoraya. Sidoo kaleetana waynu naqaanaa inta madaxweyne deegaanka Soomaalida soo martay iyo inta la xirayba. Waxaynu ognahay marka madaxweynuhu marka uu mandatekiisu dhammaado in gacanta lagu dhigo, laga xayuubiyo wixii xil uu hayo, sidoo kaleetana ugu yaraan 3 sano, 4 sano oo xabsiga uu liqo. Mustafa Cagjar Addis Ababa buu tegey. Abiy Axmed janis buu ku haystay uu xilka intuu kaga xayuubiyo uu magaalada Addis Ababa ku xiro, laakiin ma samaynin. Ani markii ay taasi dhacday waxaa ii soo baxday Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar inaysa soo fahmeen, qorshayaal halis ahna deegaanka Soomaalida ay ka bilaaban doonaan 5ta sane ee soo socota. Mustafa Cagjarna uu joogi doono, uunana ahaan doono magacuyaal Abiy Axmed halkan u jooga, sidoo kaleetana amarada Abiy Axmed halkaasi ka fuliya, oo aynu ognahay sanadihii u dambeysay inay qorshahaasi uu Mustafa Cagjar ka shaqaynayay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed uu deegaanka fikirkiisa ku maamulayay. Deegaanku ugu tegitaanka badnaa labadii sane u dambeysayna uu ahaa deegaanka Soomaalida. Uu indhaindhaynayay khayraadkiisa, uu indhaindhaynayay goobihiisa dalxiiska, uu indhaindhaynayay goobaha iyo beeraha iyo goob weliba deegaanka Soomaalida khayraadkiisu yaallo, asagoo uga dan lahaa inuu Oromada kusoo fidiyo dhulkaasi. Sidoo kaleetana Oromada indhaheeda uu kusoo jiheeyo deegaanka Soomaalida khayraadka yaalla iyo buurahan ay ku dhibaatoodeen inay kasoo degaan, dhulkanina ay la wareegaan, maadaamuu dhulkan yahay dhul halyeeyadiisii la laayey, halyeygiisii madaxa lagaga taagan yahay, halyeygiisii la guumaysanayo, halyeygiisii lacag iyo maxay ahayd hunguri raac uu noqday. Sidoo kaleetana halkii ugu fiicnaaba ay dadkii shacabka ahaa reernimo iyo qoysnimo iyo kan iyo ree hebel iyo kan ree hebel ay isku dhammeeyeen. Marka waxaan is leeyahay deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan la taagan yahay waa waqtigii Mustafa Cagjar iyo cid walbeeto oo fikirka Itoobiya iyo guumaystaha raacsan laga gu'i lahaa, sidoo kaleetana laga madax bannaanaan lahaa ONLF iyo cid walboo la fikir ah oo Itoobiyaanka kasoo horjeeda, sidoo kaleetana raba deegaanka Soomaalida inay xoreeyaanna la raaci lahaa. Waxaynu arkaynay Mustafa Cagjar oo marar badan khudbado dhaadheer oo uu ONLF ku jaa'ifeynayo, sidoo kaleetana uu ku durayo, uu kaga hadlayay deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana uu ku hanjabayey cid walba oo deegaanka Soomaalida amnigeeda khalkhal geliso inay gacan adag ku qaban doonaan. Waxaad garan kartaa marka Mustafa Cagjar waxaan inay yihiin waxyaa xogo la soo faray, sidoo kaleetana horay ay deegaanka Soomaalida uga dhacday oo aynu ogeyn ONLF oo deegaanka Soomaalida awoodda ugu badan leh, Itoobiyaanka dhabarka ka toogata, u bixisay dhabar macaan, hubka ay wataanna aruursan jirtay iyo cuntadooda, oo ONLF aysanba u baahnayn saanad ciidan iyo wax ay bannaanka kala imaadaan, oo Itoobiyaankii ay jabeen, ninkii Malisa aha uu madaxa farta ku hayo oo uu yaaban yahay oo uu farta dhexda ka qaniisan yahay in uu fikrad la yimaado inuu Soomaali isku jabiyo. Ninkii Cabdi Maxamuud Cumar ahaa oo hoggaan nabadgelya deegaanka Soomaalida ka ahana intuu madaxweyne ka dhigay uu yidhi ciidan Liyu Boolis lahaan kuu dhisay, qoryan kuugu dhiibaya, ONLF burburi. Kadibna Itoobiyaankii ay nasteen, wiilal Soomaaliyeedna la isku dhameeyey.
Oo aynu ogeyn dhibaatadii ka dhacday deegaanka Soomaalida. Hadda waqti xaadirkan la taagan yahay, Abiy Axmed waxaad moodaa tii camal inuu soo wado, Mustafa Cagjarna uu ku qanacsan yahay inuu ONLF dagaal kala hortago, wiilasha Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqanna uu ka horgeeyo wiilal kaloo Soomaaliyeed. Arrintaasi aad ha looga digtoonaadaan leeyahay. Cid walba oo askari ka ah deegaanka Soomaalida oo fikirkiisu ay tahay ONLF inuu la dagaalana, ka tanaasul baan leenahay. ONLF waa wiilal walaalada ah. Shalay bay horey u dhacday in lagu khaldamay oo kuwii dhibaatada u geystay ay farta dhexda ka qaniineen. Adigana berri bay kugu dhici doontaa, wax aad ka faa'iidi doontana ma laha. Dhulkaaga Soomaaliyeedna waa lasii gumaysan doonaa. Oromo wiilka Soomaaliyeed kaaga fog oo aan wax arxanoy kuu falaysa aysan jirin baa dhulkan la wareegi doonta haddii aad walaalkaa disho. Ninkii walaalkii dilana walaal la'aan baa u dambaysa iyo dhulkiisa oo la qaato. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, ku dhiirada inaad Itoobiya iyo guumaysi walba iska kicisaan. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar iyo xulufooyinkiisa iyo fikradahan ay qaybta ka tahay kacdoonka shacabka inay kaga badbaadaan ee ay leeyihiin Mustafa Cagjar kursiga waan ka qaadaynaa, wax ka jira ma lahane, kacdoomaha lagala hortagaan leeyahay. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida sidii uu Itoobiya kaga madax banaanaan lahaa dhaqdhaqaaqeeda hala bilaabo, maadaama uu Itoobiya jabayso oo Abiy Axmed iyo xulufadiisaba kursigooda hadda uu dhacayaa sidaa goniyo.
Waa mahadsantahay Cadaani. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamijka halkaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.